Heshiiskii labageesoodka ahaa ee maanta ku dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirikadda ee maalgashanaysa dekadda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaanba waxaa soo dhoweeyey guud ahaan shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan magaalada London, ayaa kamarada waxaa la dhex maray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu weydiinayay ra'yigooda ku aadan heshiiskaasi asaga ah. Dadkaanu halkaasi kula kulanay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan doonaya arrintaa Dubai World, anigu waan taageeraya, waan taageersanahay 100%, weliba waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay shirkadda la leeyahay dekedda wax ka qabanaysaa. Waa shirkad adduunyada laga yaqaano, waa shirkad maxay ahayday international ah, wadamo kale oo adduunyada ka mid oo Somaliland ku xoog badanna la shaqaysata. Dee Somaliland wax laga qaadanayo, wax laga boobayo ma arkay, wax soo kordhaan arkaya oo fiican. Waa tallaabo fiican oo ay maxay ahayday dowladda hadda joogta qaaday. Guulla waanu rajaynayaa.
Dawlad kastaaba waxaa loo igmadaa in waxay iyadu dan mooddo dalka iyo dadka intaba ay dan u mooddo, ilaa iyadaa ka wakiilahe, in ay ku dhaqaaqdo. In laga hor yimaadaana ma habboona.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland hambalyo, mabruuk mabruuk baan leeyahay, sababtoo ah mashruucan maanta la saxeexay horta dee wax weyn buu, qiimo weyn buu inoogu fadhiyaa, wax weynna wuu inoo soo kordhinayaa. Dowlado aan dee waaweyn oo aan moogta la ictiraafsan yahay oo adduunka jira ayaan mashruucan oo kale runtii oo magaranaysa investment intaa leeg aan helin. Marka inagoo aan weli layna ictiraafsanayn ba inaga maasha Allah maanta la saxeexanay Dubay hirgelinta mashruuca Berbera. Waxa weeyaan prestigekii Somaliland kor buu u kacayaa, waxaynu ku xidhmaynaa adduunyada.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.